Munaasibadan loo qabtay 29 xubnood oo haweene, islamarkaasina bartay hanaanka maamulka xafiisyada iyo xoghaymaha, ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qaybgelay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, agaasimaha samafalka madaxtooyada Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadashay mid ka mid a macalimiintii ardaydaasi waxbaray, islamarkaasina waxay ka sheekaysay aqoontii kala duwaneed ee ardaydaasi barteen iyo sidoo kale muddadii ay qaadanayeen. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwo Basbaaso.
Maanta waxaanu nimi inaynu halkan uun aan ka hambaliyeeyo dhallinyaradan hablaha ah ee ay ka qalinjabiyey jaamacaddan Adna Aadan. Adna Aadanna aan u mahad celinno oo jiilal badan oo dhallinyaro inama iyo hablaaba soo saartay intii waddanka aynu joognay, tacab weyn iyo xoog weynna gelisay, oo runtii qiimo weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland oo meel walba lagaga faano ardaydii ay wax soo bartay, oo meel walba ay ka shaqeeyaanba aqoontoodu ka sarrayso aqoomaha kale ee jaamacadaha, oo meel walba la odhanayo ardaydii Adna Aadan ka soo baxday markay siifiyadooda keenaan. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa Adna. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna miisaanka xasanaadka u saaro aakhiriyo adduunba.
Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha ururka Now, waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu cilmigani leeyahay, iyagoo sidoo kalena ka sheekeeyey tababarka ay qaateen hablahan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidkiida dhalay hooyo, waalidkiida soo barbaariyey, aabbayaasha maanta jooga, waayo badanaa hooyunbaa timaada eh. Waan ku faraxsanahay in aabbayaashuna farxaddan maanta ay nagala soo qayb galeen. Waxaan aada ugu boorinayaa sharikadaha dalka iyo xafiisyada in ay hablahan shaqo siiyaan, waayo ka maarmi maysaan, ka maarmi maysaan cid idiin maaraysa, cid idinla qabata hawshaa shaqadiinaas. Waxaa idiin iman doona haddii aad qabsataan hablahaa shaqo siisaan gabdho la baray maaraynta xafiiska, iyagaa kuu maamuli doona wixii warqada ah, wixii qoraalla ah, iyagaa idiin maamuli doona ballamaha, iyagaa idiin maamuli doona heshiisyada iyo aad geli doontaan. Waxay ka mid noqon doonaan qayb weyn oo aad iyo aad muhiim u ah hawsha xafiiskiina ee aada u dirataan. Ummadaha kaleba kama maarmaan inay gabadh ay xafiiskaas maamulkiisa ay ku aaminaan. Waxaan doonayaa inay bataan hablaha xafiisyada ka shaqeeya, xoghayn oo dhan iyo maamul oo dhan iyo xafiisyo oo dhan waa inay gabdho ka muuqdaan hawshan la soo baray. Hooyadinka waa idiin ducaynaya, sidii wax laydinku baray ugu shaqeeya, si qurux badan ugu shaqeeya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in xooggiinaas oo xalaala Ilaahay idiin barakeeyo, Ilaahay idiin kobciyo, Ilaahay idin garab galo, halkaa aad hawshaad bilowdeenna kasii kobcdaan oo hore uga sii dhaqaaqdaan.
Maanta waa maalin qiimo leh oo qaaya leh. Aad baan anigu shaqsaan ugu faraxsanahay intaasoo hablood oo maanta haweenkii oo qalinjabiyey. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, hambalya kun jeer hambalya baan idin leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon 100 jeer ugu mahadnaqayaa Marwaadne Aadan Ismaaciil oo hooyadii haweenka ah, hooyadii waddanka ah. Haddii aadna la qiimeeyo, hooyo ka sarreyso ka weyn ma jirto. Aad bay aadnaan ugu mahad celinaynaa maadaama halkaa maanta hablihii soo wada gaadhsiisay. Horena aynu ogin arday badan oo dhallinyaro ah oo hablihii inamaba ah oo ka soo baxay caafimaad ahaan, ka soo baxay jaamacadda qalinjabiye iyo nursing bay in badan ay ka soo baxeen. Maantana managementkii ay ku dartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Hambalya baan hablahana leeyahay, aad baan u hambalyaynayaa. Adnana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo guddoomiyaha jaamacadda, madaxweynaha Maxamed, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin.
Halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah hay'adaha dalka ka howlgalay iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay, halka sidoo kalena halkaasi ay ka hadleen qaar ka mid ah waalidiintii dhalay ardaydaasi.
Aadan Ismaaciil ayaynu u mahad celinaynaa iyo maamulka jaamacadda oo dhan.
Dhankoodana halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardayda wax ka bartay jaamacadda Edna Aadan ee tababarkaasi ku qaadanayay, waxaanay ka sheekeen cilmiga ay barteen iyo sidoo kale waxyaabaha ay dalkooda ugu qaban doonaan.
Tacaala iskugu kan keenay madal xafladeedkan aadkii aadka u quruxda badan aynu ugu dabaaldegayno ardayda dhammaysatay mihnada xoghayanimo ama waxa afka qalaad loogu yaqaano secretarial. Marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baa mahad iska leh.
Mar labaad waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa Marwa Edna Aadan Ismaaciil oo ah runtii shakhsi aad iyo aada u karti badan, kana karti badan kumanaan shakhsi oo Soomaalida ku jira. Adna, annaga haddaanu nahay bahda haweenka, farxad weyn bay noo tahay, because of waa qof mar kasta gacan qabata dadka, waa qof mar kastaba ku suntan inay ummaddeeda, dalkeeda, dadkeeda inay horumariso.
Gabagabadiina ah mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi waxa ay shahaadooyinkoodii guddoonsiiyeen ardaydii qaatay tababarka 6da bilood hanaanka maamulka xafiisyada iyo xoghaymaha.